Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, meel kasta oo aada naga daawanaysaan, waa barnaamij gaara oo aan ku eegi doono arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Barnaamijka waxaa iigu martiya daawadayaal caawa oo halkan idinku diyaara, idinkuna aad telefoonada nagala soo qeybgeli doontaan, guddoomiyihii hore ee qurbo joogta Yurub ee Somaliland, iminkana ah la taliyaha arrimaha bulshada ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, garyaqaan Cabdiraxmaan Cali Ubaxle. Daawadayaal, Cabdiraxmaan intiina badan waad wada garanaysaan. Caawa ayaan waxaan jeclaysanay inuu, maadaama uu wadankii ku maqnaa in badan, uu jaaliyadda Somaliland ee halkan joogta bal aanu halkan uga gudbino waxyaabaha cusub iyo waxyaabihii uu goobjooga usoo ahaa intuu dalkii joogay. Cabdiraxmaan ayaa caawa halkan idinku diyaara, idinkana aan jeclahay inaad leenka telefoonka nagala soo qeybgeli doontaan. Cabdiraxmaan, aada iyo aad baan kuugu soo dhaweynaya barnaamijka.
Deeqa, adiga iyo telefishinka Somali Cableba aada iyo aad ba umahadsan tihiin. Waanan dhowahay, waanan idin salaamayaa.
Cabdiraxmaan, waxaad tahay xubin firfircoon oo ka dhex muuqata siyaasadda Somaliland, gaar ahaan xusbal xaakimka talada haya ee Kulmiye. Inaga oo bal dhinacyo badan ka eegi doona siyaasadda Somaliland, haddana waxaan jeclahay inta aan Cabdiraxmaan ahaan aqoon ama dabadii dhalatay in aada u iftiimiso waa kuma Cabdiraxmaan.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo farsamo yaqaanada telefishinkuba. Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, ku dhashay magaalada Burco. Sanadka waan ka yara boodaya malaa yeelkeeda, 1968-kii baan ku dhashay magaalada Burco. Dugsiga sare waxaan ku dhamaystay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo aabbahay shaqaale ka ahaa. Waxaan galay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee Gahayr la odhan jiray, af Talyaaniga la odhan jiray, lagu odhan jiray Nazionale University della Somalia ama Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Gahayr, qeybtii sharciyada oo af Talyaani lagu odhan jiray jurisprudenza ama legge ayaan waxaan ka ahaa. Waxbarashadeeda waxay ahayd waxa la yidhaahdo giudice ama judge ama garyaqaan, xaakim. Halkaa ayaan waxaan ka qaatay shahaadada BA, Bachelor of Arts. Wixii ka dambeeyey waxaan usoo baxay qurbaha, kooraso aan kusii qaatay waxbarashadeeda saayidka. Intii badneydna waxaan u shaqeynayay arrimaha qaxootiga, maraan Denmark joogay iyo maraan Ingiriiska joogayba. Markii dambena waxaan aada iyo aada u dhex galay siyaasadda Somaliland oo aan runtii jeclaystay inaan iyadana wixii fikirkayga iyo aqoonteyda aan ku biiriyo. Ilaa iminkan aan diyaar u lahay, insha Allah, inaan la garab istaago.
Insha Allah, bismillaahi kariim. Waxaad ahayd guddoomiyihii qurba joogta ee halkan, laakiin muddo dheer hadda waxa aad degtay dalkii ood ku maqneyd. Maadaama aad tahay xubin markii hore ee halkan la joogayna aada ugu firfircooneyd oo ugu dhuun dalooshay siyaasadda dibadda ee arrimaha Somaliland, iminkana aada dalkiiba dhex fadhiday iyo wasaaradda madaxtooyada, bal sawir guud naga sii xaaladda Somaliland iyo halkay arrimuhu marayaan.
Deeq, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijyadaada waxaa looga bartay fanka iyo suugaanta. Caawa dad badan ba waxay islahaayeen talow hees nooceeba
ka qacsiinaya.
Buu Cabdiraxmaan ka qacsiinayaa. Aniga lafteeda marka aad ugu tiri waxaan rabaa bal inaad halkaas soo fadhiisto oo bulshada, maxaa la yidhahdaa, aad waxyaabaha qaar wax ku kordhiso, waxaan islahaa ma hees baa lagu odhan doonaa, ma gabay baa lagu odhan doonaa ma marka ayaabahanba waxaan telefoon ugu dirdirayay abwaaniintii, waxaan lahaa bal habada heesa oo aan meesha iskaga furfuro ii diyaariya.
Waa tahay.
Laakiin waan ku faraxsanahay inay sheekadu sidiis ka bedesho, fiilkaygii ama wixii aan aqoonta u lahaa aad caawa wax iga weydiiso. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Haddii aan dhex galo.
Inta aanad dhex gelin, maadaama aad halkaas tibaaxday inaad abwaanadiiba hees weydiisatay, waxaan u malaynaya inaad heesi karto. Bal adigu Cabdiraxmaanow, inta aynaan u gelin arrimaha siyaasadda, maadaama barnaamijkan looga bartay barnaamij suugaaneed, anigana uu balwadaydaba noqotay inaan fan iyo suugaan wareysto, adigu weligaa ma heestay? Hees taad qaaday maxay ahayd? Goobtaad ka heestay maxay ahayd? Iyo waxa kugu kalifay?
Wallaahi waa su-aal adag. Horta Deeqa, YouTube-ka weli ma ka aragtay, maxaa la yidhaahdaa, midhihii Abwaan Aar, laxankii Faarax Murtiile, muusigii Axmed Furile iyo codkii macaanaa Cabdiraxmaan Cali Wacale. Weligaa ma ka aragtay?
May, taa ma arag, taa ma arag, laakiin waa lagaa sugayaa maanta, waa lagaa sugayay.
Haddana arki maysid.
Haye.
Laakiin haddii laga tegi waayo, habeen baan in yar oo heesa oon meelaan layga filaynin.
Maxaa kugu kalifay?
Waxay igu kalifay, waxay ahayd Hargeysa. Waxa inan aan adeero ahay oon aada u jecel, walaalkay dhale baa aroosanayey. Dabadeetana Saynab Cige iyo hal wadoon dad aad iyo aad isugu wanaagsan nahay ayaa habeenkaa naga ballan qaaday inay iyagu maaragtay maaweeliyaan martidayadii Arooskii haa.
Iyo arooskii.
Dabeetana dee Saynab baad garanaysaa, khaanadan bay saa u safagaysaa. Dabeetana saaxiibkii hal wad baa heesii ka dhamaadeen, ila isaga way ku yaraa. Saynab say marba xabadu soo saaraysa maan arkay hal wadoo labadii ugu dambeeyey baarbaaraya. Waxaan ku yidhi, "Anaa ku nasinaya." Wuxuu yidhi isagii Saynab bay igaga filayna, way qosleen. Waxay may u kaada sakan may Saynab waar eedo malaa ka bixi maysa, hase anaa ka baxaya, anaa hal wad yara nasinaya, orshaa soo cab. Dabeetana waxay tii, "Waar ka daa." Waxaan ku yidhi, "Saynab, soco adigu, heesahaagii wado, anaa halkii hal wad geliyay." Dabeetana waxay qaaday Saynab, waxay tiri, "Cabdiraxmaan goor hore ha iska ahadho," oo hees bay la soo baxday ajaa'ib ahooda istiri ha iska rawaxo.
Iyadaaba ku reebaysa.
Haydaha. Waa inaan ka bixi karin bay ogey. Ana runtii joking iyo kaftan bay iga ahayd iyo asxaabteeda dee aan dadaan aada isugu wanaagsannahay ahaa. Dabeetana Saynab waxay qaaday heestii ahayd "Reer biyaaba laga jaray markay kala jarmaadeen, ilmaadoodii jow tidhi muxuu jaahilka ogyahay." Halkaasoo istiri waad ku reebtay. Dabeetana cabaar bay heesteeda iska sii wadatay oo mikrofoonka baa la booday anna. Dabeetana in yaroo iyadoo ahayd baan in ku darsaday. Dabeetana waxaan idhi, "Hablii jiirnaxaaya kalgacayl jidmariye, jawaabtii cilmiyo qays maxay manta ka ogyiin."
Markaa laxanka unbaad Saynab ka xaday.
Laxankaa Midhuhu waa xaggayga.
Midhuhu waa xaggaaga. Wow.
Dhammaadka iyo bilowga xaggayga ahaa. Gabadhe.
Hal wadna halkaas ku nastay.
Horta halwad la nasayey, dabaduba ka soo cararay isagoo sacbinayo, wuxuu waar meeshii nin baa la wareegay.
Maya, siyaasiyiinta show waa laga helaa, fanaannimana.
Waa sax.
Waxaan gudagalaynaa, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Heestaasna waxaan u malaynaya inay YouTube-ka ku jirto, aanu kaba heli doono.
Haddii Alla ka dhigo.
Arrimahan inoo yaal.
Laakiin maalintaasaa iigu dambeysayoo dib inaan u heeso maan ku talagelin. Waxaan arkay inaan fanaaniintaba qaar khad ka saari karo.
Oo aad kaba badin
Marka waxaan is lahaa, war iska daayo, niman baa dee hawshan lahaaye.
Ka qalee baad tiri.
Adigu taadii iska wado.
Taadii siyaasadeed waayo, taadii baynu u gelaynaa. Sawir guud waxaad naga siisaa bal xaaladda Somaliland iyo siyaasadda maanta.
Wallaahi Deeqay, horta marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad kuugu mahadnaqayaa adiga iyo telefishinkan Somali Cableba. Waxaa qayb ka tihiin saxaafadda runtii aad iyo aad uga hawlan inay bulshada afka Soomaaliya ku hadasha u baahiso marba wixii xaalad jira iyo wixii magaranaysaa dee baahi dalka ka taagan ama wixii magaranaysaa dee siyaasad iyo xaalad adag soo wajahda. Waxaan runtii haddaan islaa guud mar Somaliland maanta xaaladeeda ama Soomaaliyaba guud ahaan, horta abaar aad iyo aad u foolxun baa ka jirtay. Somaliland haddaan usoo noqdo oo aan runtii in badan ku sugnaa, Somaliland iminka dhinaca nabadgelyada 100% bay caalamka runtii ula qaybsanaysaa. Ciddii ka shaqaysay iyo cidda shacabka Somaliland ee had iyo jeer ku howlana runtii mahadnaq bay leeyihiin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa jirta abaar runtii iminka dadka aad iyo aad u liciifso, u baahan cid qof kasta oo macnaha meelu joogaba inuu ka damqado oo wixii uu ku kordhin karayo abaartaasi uu ku kordhiyo. Guud ahaan xaaladda iminka xilliyo tartan siyaasadeed baa jiray, laakiin wejiyada maanta yaallay mid suurto gelinaya ama xaalad dalka taale suurto gelinaysa in dee waxyaabaha qaar ay iminka magaranaysa lagu dhiiradaa maysan jirin. Nabadgelyada guud ee dalka, xaaladda guud ee dalka, horsocodkiisa dhinaciisa, maxaa la yidhahdaa, abaarta marka loo eego oo iminka dib inoo yara dhigtay mooyaane, dalka horsocod wanaagsan buu ku jiray. Shacabka reer Somalilandna waxaa isla iminka 80% dibadaha way kasoo noqdeen oo dalkii bay jecel yihiin inay dib magaranaysaa u maalgashadaan Ama ka shaqaystaan ha.
ama ka shaqeeyaan. Aad aad baad umahadsan tahay. Run ahaantii waxaad joogtaa iminka wasaaradda madaxtooyada, waxaad tahay dadka ugu xog roonee dee u shaqo taga maalin walba. Wasaaradda madaxtooyada waxaa ka dhacay isbedel laxaad leh. Waxaa la bedelay xubin wasiir, xubin aada u firfircoon oo ka muuqan jirayba Ee Somaliland oo magaciisa dadku ku dheeraan jireen, in mucaarada iyo in muxaafidaaba wuu lahaa. Xubin kaloo firfircoon baa lagu bedelay. Labada wasiir ee isbedelay madaxtooyada, sidee ayay noqotay xaaladii wasaaradda madaxtooyada? Ma waxbaa ka dhacay? Ma waxbaa u kordhay? Bal hadda warbixin naga sii.
Waa su-aal aada iyo aada iyo aada u qiimo badan, Deeqaay. Waayo haddii jeer marka isbedel dhaco, dadku wuxuu eegaa maxaa isbedelay. Waxaan isbedelkana dadka qaarba dhinac buu ka qiimeeya. Isbedelka anigu aan qiimeynayo intii aan wasaaradda madaxtooyada joogay ama u badnaa, intii walaalkii Xirsi joogayna waan tegi jiray, waan aqaanay, waan tegi jiray madaxtooyada. Intii Maxamuud Xaashi wasiirka cusub uu yimina iminka waaban la shaqeeyaa, waan joogaa. Isbedelku dadka Soomaaliyeed ama reer Somaliland sibay u qiimeeyaan. Anigu se waxaan u qiimeynayay anoo aqoon ku fadhiisinayey, anigoo ku fadhiisinayay waayo aragnimo, anigoo ku fadhiisinayay bulshadu maxay u baahan tahay. Isbedelka maanta madaxtooyadu isbedeshay xaggii aynu u baahnayn ee Somaliland ay u baahnayd, waxaa laga eegaa shaqaalaha, waxaa laga eegaa maxaa la yidhahdaa developmentka wasaaradda lafteeda, maxaa kusoo kordhay. Gaaladu marka ugu yar tahay iminka aynu la joognaa, marka laba mas-uul isbedelaan, kursiga dhinac kale ujeediya waa waxa ugu yar, iyadoo shaqadii sideeda u socoto, yacni in ay muuqato in meesha isbedel ka dhacay. Wasaaradda madaxtooyada anigu shaqaalahan u kuurgalay, aqoontoodan u kuurgalay, waxay siday u dallaceen, sida ay wax ugu soo kordheen, sida ay maxaa la yidhaahdaa bal shaqada ay qabtaan, dishibliinkooda, maxaa la protocolkooda, habdhaqankooda, waxyaaba fara badanoo markii hore booshaaq iigu muuqday markii hore ayaanu arkay iminka inay magaranaysaa runtii aad iyo aad isu bedeleen. Shaqaale kastoo meesha jooga, waxaa jiray dad shaqaale ah oo wasaaradda madaxtooyada ka tirsanaa joogay, macnaha kamay tirsaneen laakiin way joogeen. Waxaa laga yaabaa dadkaas inay usoo kalihi jireen inay ka mid yihiin shaqaalaha wasaaradda madaxtooyada.
Iyagoo aan shaqaale rasmi ah qore ahayn.
iyagoo aan shaqaalaba Iyagoo aan shaqaale.
Marka ayaa qoray? Ma iyaga is qoray?
Waxay ahaayeen dad iskood maxaa la yidhaahdaa ama mushahar meesha uga qornaa oo iska qaadan jiray oo bilaa magaranaysa wax title ay meesha ku lahaayeen aanay jirin. Waxay ahaayeen dad maxaa la yidhaahdaa isu haysta inay ka mid yihiin, xaqba ulahaa qaarkood hadday doonaan in dee la shaqaaleeyo oo wax ay qabtaan iyo waxay wasaaradda madaxtooyada u joogaanba wax loo baahan yahay ay tahay, laakiin administration xumo ay sababtay inaanay dadkani payrollba gelin, xuquuq ay wasaaradda ku lahaayeenba jirin, inaan maxaa la yidhahdaa waajibaad iyo xuquuq ay wasaaradda dee ku lahaayeen aanay jirin. Dee niman markii wasiirkii hore meesha ka baxay, dee waxa qaar badan baa waxay soo istaageen shaqo la'aan.
Dadkan faraha badan ee isku haleeyey inay wasaaradda lacagna ka qaataan una soo shaqo tagaan oo iska tagaan subaxii, Ma ogaansho la-aan shaqaale hoosaad hoose ay dee ku guneynayeen oo aan wasiir madaxtooye waxba ka ogeyn, mise waxay ahaayeen dad wasiirka madaxtooyada ka socdo oo halkaa iyaga guna uga socoto?
Nacam. Maya, waxay ahaayeen dad wasiirka madaxtooyadu ku ogyahay oo qaar ay isuba haysteenba inay saraakiisha meesha ugu sarreeya yihiin, laakiin wax rights oo aan isaga ka sokeeya ama ma garanaysaa wasiirka warqad official oo Lagu shaqaaleeyo, contract lagu shaqaaleeyay ma jirin.
Uu ku guneeyo. Warqad official oo lagu shaqaaleeyay.
Mushahar fixed ahoo u qoran oo la yidhi qofkaas waxaas ku shaqaynaysaa ma jirin. Saacad liyo saacad saas soo shaqo tegaysaa ma jirin. Title qofkaasi sitay oo ma garanaysaa uu meesha kaga shaqaynayay ma jirin. Haddana shaqaalaha wasaaradda usoo kalahaya ee joogay buu ahaa. Dhinac markaad ka eegto, qaar baa xaq u lahaa waxyaaba ay qabanayeen in lagu shaqaalaysiiyo, laakiin maamul xumo, aqoon la-aan aan isleeyahay xagga maamulka ayaa jirtay baan waxaanay sababin. Yaa xaq u leh inuu horta payrollka galo oo intuu xuquuqdii iyo waajibaadkii shaqaalanimo intuu gutay qarankan dano ahoo dabeetana halkaa lagu shaqaalaysiiya? Yaa halkan iska taagtaagan oo ayadaan u baahnayn oo aan magaranaysaa inuu dee meeshan saxmad ku abuuro looga baahnayn? May dhicin. Kii shaqaynayay waa iska dhex taagnaa, kii aan waxba hayn waa dhex taagnaa. Inaan aad iyo aad iyo aad baan anigu dhowr jeer isiri haddii taladaada la qaadanayo in meeshan wax badanoo laga bedelo ayay u baahan tahay, laakiin may suurtagelin. Saraakiisha ciidamada ka mid ahaa oo qaar fara badan xuquuq iyo xaq ay lahaayeen aanay magaranaysaa in helin. Maanta markii wasiirka cusub yimi, waan qiimeeyey runtii, anoon wasaaradda ka tirsanayn shaqaynin baan runtii aad iyo aad waxa ii muuqatay isbeddelka dhacay haa, wasaaradda Lafteedaa ballaaratay.
Yacni isbeddel xoog leh baa dhacay oo loo bogay.
Deeqay, waad aragtay Waad wasaaradda madaxtooyada waad nagu soo booqato, waad noogu timi.
Aad iyo aad.
Xafladda 18 May waxaa lagu qaban jiray albaabka yaree laga sii galo madaxweynuhu halku ka galo baa lagu qaban jiray. Waxaa la baalaadhiyey wasaaraddii, gawaadhida madaxtooyada soo gasha annagoo dhaska iyo boodhku gawaadhidu saaran yahay oo aan magaalada naga raacin baanu dib u noqon jirin. Dhinac dhan oo baarkina markii hore loogu talagalay oo in la ballaariyo u baahnayd oo iminka waxaa laga dhigay marmar miidhan baa laga dhigay, dhagax baa la dhigay, baarkina habaysan baa laga sameeyey. Maxaa la yidhaahdaa, waa la kala nidaamiyey. Waxaa la sameeyey meel habeenkii madaxtooyadu markii shir kasta oo ballaaran oo ay kumanaanku 3000, 4000 oo qof ku qaabili karto oo laydha iyo farxadda aad yaabaysa iyo quruxda, oo halkaa stage wanaagsan oo qurux badan oo la decorate gareeyna laga sameeyey. Waa horumarada ay wasaaraddu intii wasiirkan cusub
Shaqaalihii ma loo kordhiyey lacagtii iyo dadkii joogay?
Shaqaalihii qaar fara badan baa la meeleeyey, mid waliba isagoo maanta alxamdulilah leh oo le yani iminkaan payroll haddii maanta wasiirka jooga iyo madaxweynaha joogaaba ay tagaan, waxaan ahay qof rights xuquuq kule wasaaradda madaxtooyada oo ka tirsan. Waxaa sababay maamulka wasiirka cusub wixii uu islahaa way iska taagtaagan yihiin, dee aan markaa cidi shaqo u haynina meeshii dee kumaba aragno. Wixii shaqo heli karayey ee xaqa u lahaa ee soo shaqeeyey ee hadduu wasiirkii hore walaalkii ahaa iyo hadduu inaadeerkii ahaa iyo hadduu mid si kale ku yimi ahaaba, yacni looma eegin ee xaq baa la siiyey uu maanta ma garanaysaa uu meeshiisa ku joogi karo, kaga shaqeyn karo. Waxaas maamul ahaan bay meeshaasi 100% isu bedeshay.
isu bedeshay. Aada iyo aad. Dalka imika waxaa ka jirta, Cabdiraxmaan, oo xaalad abaareed oo aada iyo aad dad iyo xoolaba ay jarwarmeen.
Xaqiiq.
Horena aan uga dhicinba wixii abaar soo martay dalka sidaan sheekadiiyo taariikhda ku hayno. Dadaal intee la-eg ayay ka gashay dowladda xukuumad ahaan Somaliland, maadaama abaartii hadda ilaa wax kasoo reyna aanay haynin?
Wallaahi deeqays, maxaa la yidhaahdaa, waxaan markii hore aada igu tiri xaaladda guud ka waran, waxa afkayga ugu horreeya ka soo baxay abaar bay ahayd. Qof kasta oo maanta damqanaya oo dhiig damqanaya oo ku jiraan waxa uu ka hadlaya waa abaar.
Dadaal intee le'eg baa laga galay?
Waan dareemi karayaa inaad ma garanaysaa dee ay waxa maanta xaaladda dalkii taagan ay abaarta tahay, bal waxa laga qaban karaya in halkee laga gaadhay. Xukuumaddu runtii dadaal aada iyo aada u weyn bay ka geysatay maxaa la yidhahdaa, dejinta abaaraha. Waxay xukuumaddu samaysay guddiga abaaraha oo runtii mar walba oo guddi heer qarana wixii dhaqaala lagu soo ururiyo, manage gareeya. Xataa waxaa loo maxaa la yidhaahdaa, sanadkii horena maxaa la sanadka horraantiisana waa tin mar abaaruhu dhaceen ee madaxweynuhu amray in miisaaniyaddii qaranka 25% wasaarad kasta laga reebo oo la joojiyo, la dhismayaashii joojiya, iibkii gaadiidka joojiya, yani wixii aan daruuri ahayn oo dhan waa la joojiyey. Waxaa markaan la yidhi ha lagu kabo abaaraha, iyadoo tii hore inagu sii jirtaa, tii dambena inagu soo gaadhay. Weli xukuumaddu haddii ay caalamka ula qayshan karayso iyo haddii ay maxaa la yidhaahdaa shacabka iyo maxaa la yidhahdaa ganacsatada wax ka qaadi karayso iyo haddii ay iyadu wixii ay shaqaalaha ka jirtay samayn karaysaba, xukuumaddu kamay fadhiisanin inay dadka mid walba geedka hoostiisa uu joogo wax ku gaarsiiso. Wixii Alla u alafina way ka gaadheen.
Abaaruhu way soo noqnoqdaan. Hadda Abril bay ahayd abaartii baahsanayd ee nagu dhacday, 2 bilood ka bacdina way soo noqotay. Xukuumaddu maxay ugu sameyn weyday baad is leedahay qorshe cad oo lagaga hortago iyo hay'ad u qaabilsan oo waa masiibi ee ka hortaga masiibooyinka iyo wax noocaas?
Wallahi waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan oo had iyo jeer la isweydiiyo. Xukuumadduna waxaa la yidhaha had iyo jeer guddiga abaaraha, guddiga abaaruhu saacadaasunbay carcaranaanoo ma garanaysaa wixii ay kofargarayn karayaan hagaajiyaan. Hay-ad baa jirta la yidhaahdo hay-adda ka hortagga aafada qaranka. Runtii hay-addaasi anu ma arag si active iyadoo ah, laakiin inay la active gareeyo oo shaqeysaa meesha way ku jirtaa. Markaanse dhinac ka eegay, xukuumaddu siyaabo fara badan oo abaaraha lagaga hortegi karo, ay tahay riigag la qodo, ay tahay seerayaal la xidho. Anu marar badan baan waxaan is idhahdaa shacabkeena aanay ka suurtagelin. Xukuumaddu way dadaashaa, waxay is tidhaahdaa dadkan seerayaal hadhowta marka abaari dhacdo lagu badbaadiyo bal sameeya. Waxay is tidhahdaa riiga qoda. Waxaad arkaysaa iminka oo laysku haystay maalin dhowtaa TV ka daawanaysa riig Laascanood agteeda laisleeyahay ka qoda, waa la diidanaa. Riig laga qoday meesha la yidhaahdo Hulul oo Ceelafweyn u dhow, markii la qoday dadkii erida deganaabaa ood ku wareejista. Waxay yidhahdeen, maxaa la yidhahdaa, annakunba beeraha ayaa ku waraabsanayna. Coodan laa beri dhowta riig laga qodayo. Riiggaa deegaanka dadka ahi markii hore ka hortag bay sameeyeen inaan halka riig laga qodin. Wixii markaan baadhay waxaa la yidhaahdaa un waxaa lagu odhanaya haddii riig halkaa laga qodo.
Dad baa kusoo guuraya oo dad degaan kale ka yimi.
Maxay u diidayaan inay la ceeshaan?
ayaa kusoo Bal hadda eeg. Seeraha la xidhaa la odhanaya, xukuumadda waxay odhanaysaa seerayaal lagu badbaado berrito ha la xidho. Qoryaa loo soo qaadanaya.
Dhulkaygii baa la qaatay.
Dhulkayga baa la qaatay baa la odhanaya. Marka dadaal fara badan oo xukuumaddu rabta inay samayso xilliyada ka hortagga abaaraan lagaga hortagi lahaa, wacyigelin shacabkiina laga wacyigeliyo, la yidhaahdo war waxaan waa dantiina ayay u baahan yihiin. Laakiin xukuumaddu marka ay noqoto inay iyagii iyo shacabkii isku dhacaan, ayay faraha ka qaadaa. Seerihii la odhan jiray Qool Caday, maxaa la koonfurta Koonfurta Hargeysa ku beegna, waad garanaysaa, sheeko dheer baa ka dhacday.
Sheeko dheer baa ka dhacday.
Iminka airportkii Burco ee dar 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 Ilaahay u xidhnaa, maalintii dhowto waxaa ku badbaaday 30,000 oo xoolo ah. Haddii seeraha saa loo xidhi lahaa oo dabeetana maalinta ay Abaaro dhacaan, haa.
Seeraha aan usoo yara noqono. Lineka telefoonka ayaan dadka la wadaagaynaa. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo, salaamu calaykum. Linekaas lama maqlo, dhanka farsamada ayaan u malaynayaa inay tahay. Waxaan rajaynayaa inuu injineerku naga hagaajiyo. Haye, hore u soco, Cabdiraxmaan.
Marka walaal, haddii dad shacabkeennu uu isagu isdabrayo, xukuumadda markaa jirtaana ma odhanayo waa tan qura, laakiin xukuumad kastoo markaa jirtaa waxay ixtiraamtaa dadkii inaan, ma garanaysaa, bal xoog lagu muquunin, si kale wax loogu sheego. Marka waxaan jecelahay oo halkan fariinta uga dirayaa, war shacabka reer Somaliland, marka ay dhacdo in xukuumadda istidhaahdo tallaabo ummadda dan u ah qaada, ha laga daayo caqabadda. Hadday mid iminka jirta tahay, hadday mid soo socoto tahay, waxyaabaha ay xuquuqaadka asaasiyaadka ah ee shacabka in wax loogu qabto loo baahan yahay ee berrita iyaga lagu badbaadinayo, maxaa la yidhahdaa, inay de iyagu runtii ka qayb qaataan bay ahayd, inay iyagu hor istaagaan may ahayn.
Iyadoo xaaladaasi jirto oo abaar aada u baahsan oo dad iyo xoolaba dhammaysay ay jirto, waxaa muuqata haddana in xisbiyada qaranka ay ku dul hirdamayaan oo ay ku dhex ololeynayaan xaaladii oo noocaasa. Sidaad u aragtaa, maadaama aada siyaasi tahay, dadkii sii dhex jooga?
Waa run, waa runa, way isdhinac socdaanoo abaaruhu nimanka siyaasiyiinta abaarta uma muuqata ee kursiga goormaad imanaysaa ma iyaga uma muuqataa.
Waata.
Waqtiga markuu isii riixa ee ay, ma garanaysaa, inay runtii waxay is yidhaahdaan sideebaa xal oo ah ama sidee looga gudbi karaa. Waa runta, waa la isku dul heryanayaa, waa la isku dul hirdamaya, laakiin dee wax aan dhinaca alle kaba suurtagelaynin nina ay maanta uma suurtagelayso. Shacabkii reer Somaliland maanta waa qax buu ku kala maqan yahay, waa displacement weeye. Qof goobtiisii joogaaba afarta magaalooyinka jooga mooyaane ma jiro. Dadkuna waxay ku codeynayeen oo codka ku bixinayeen oo codbixiye ku ahaa goob buu iska register gareeyey, goob buu kaarkiisa ka qaadanayaa, berrita goobtaas unbuu codkiisa ka bixin karaya. Laakiin ninka Ceel Afweyn ama Cerigaabo ama Caynaba ama ka soo qaxay ee maanta Wajaalo jooga.
Khadka aan qabano, waxaad moodaa inay dadkii soo xiiseynayaan barnaamijka. Hallo, asalaamu calaykum.
Alo, alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid?
Walaalo Deeqa, waxaan kasoo hadlayaa Baari, Maandeeq baa la yidhaahdaa.
Maandeeqaad baan kuusoo dhaweyneynaa.
Walaala, adiga iyo ninka waayeelka ku ashigo waad mahadsantihiin.
Aada iyo aad waad mahadsantahay adna.
Waxaan ka hadlaynaa, walaala, abaaraha. Abaaraha soo noqnoqonayo, walaal, wax kalaa oo ceelal lagu sameeyo miyaanay jirin? Haddaan qurba joognahay, marka wixii aan kari karayna waan bixinaa, inkastoo wejigii Ilaahay u bixinayna. Markaan aragno abaaraha soo noqnoqonaya, miyaanay jirin talo ceelal lagu qodo oo waxyaabo loo sameeyo? Dadka reer barigu aad bay dhibaato u qabaan. Wadankan galbeedka iyo wadanka bariga isku mid maaha. Maraan tegay Dacar Badar, Wanaag, Bixin Duule, Geelo Kor, dhulkaan tegay aad aad bay dadku iskaga dhibaataysnaayeen. Markaana abaartan ma jirto, abaartan soo noqnoqonaysa, soo noqnoqonaysa, inaad Ilaahay baa inaga dulqaadi kara, Ilaahay baa nimcadda inoo sheegi kara. Haddana miyaanay jirin, walaalo, wax talo oo ceelal waxyaabo loo qaban
yacni laga geli karo?
Ha, aan ka laga badbaadin karo.
Waa tay walaal Maandeeqay, wuu ku maqlayaa Cabdiraxmaan, isaga ayaa si kooban kuugu jawaabi doona.
Waxaana waxa weeyaan dhibaatada ina haysaana waxa weeyaan inamadeeni yaraa qurba joogu intay hari Soomaaliya tegeen, waqooyi intay tegeen Somaliland, ayay mid kastaba wasiir iyo isku wada xil saareen. Horta siyaasadda waa wax la barto, waa wax tacliin loo galo, waa wax fikrad dheer, waa haybad Ilaahay dadka siiyo. Inankii yaraa ina dhalinyaradii halkan joogtay halkay wax kala qaban lahaydeen, suur bay wada xidheen, qalin bay wada qaateen. Waa inaan kolba halkii hawsha laga qaban kara inaa laga qabto weeyaan. Markaad aragtid Somaliland wasiirada waxay u badan yihiin qurba joog. Nin qurba joogi ma ceel buu dhaaminaya? Nin qurba joogi ma awr buu rari karaya?
Runtii wasiiro fiican oo qurba jooga oo ceelal qoday oo dadkoodii la qaybsaday dhibaatada oo dhex maraya baa jira. Cabdiraxmaan baan kugu soo dhaweynaya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Maandeeq iyo dhammaan shacabweynaha kale ee na dhegeysanayaba. Runtii arrintaa lafteeda cabaar ka hor baanu ka hadalnay oo runtii aan in yaro warbixina ka bixiyey. Lama garan waayo in dadka ceelo loo qodo, lama garan waayo in maxaa la yidhahdaa deegaamo la xidho oo abaarta lagaga badbaado la sameeyo. Laakiin walaal, inta badan waxay ka suurtogeli weydaa shacabka reer Somaliland oo marka la is yidhaahdo deegaan ceel ama riig ha laga qodo, odhanaya deegaankan waa lagu soo guurayaaye yaan ceelna laga dhex qodin. Waxaanu jecel lahay in runtii oo xukuumadduna dadaal badan ugu jirtaa inay caqabaddaa ka gudubto oo ay muquuniso baahida dadku u baahan yahay, in aan cid meel maxaa la yidhaha ceshiimaysanaysa runtii loogu haybadaysan. Waana xil xukuumadda saaran oo aan jecelahay insha Allah inayna dee ka qarsoonayn, dadaalkeedana ay ku jirto. Waa la dadaalaya walaal, idinkuna run ahaantii qurba joog aniguba waan ahaan jiray, laakiin qurba joog waa resourceska lagu soo gaadhay halkaa. Taladay dalka wax ka dhiibtaan oo ku leeyihiin, taakuladay wax ka dhiibtaan oo maalin walba la daba taagan yihiin. Idinkuna walaal ha caajisina, halkiinii ka wada, dalka iyo dadkuba wuu idiin baahan yahay. Aad iyo aad iyo aad baana run ahaantii loo og yahay in qurba joog halkaa lagu soo gaadhay. Insha Allah maalin isku filaanaynu gaari doonaa. Dalkeennuna runtii waxa dee maalinba qof baa dib ugu noqonayo. Muhiimadda waxa weeye in dhulkeennii oo wanaagsan oo ma garanaysaa abaartuna ka guurtay, wax walbana ay runtii sidii aynu ugu talagalnay ay yihiin, aynu dee dhulkan aynu martida ku nahay dib uga noqono insha Allah. Marka isku duubnidaasaan wax ku wadaynaa. Talooyinkiina runtii waxaan jecelahay caawa dee xukuumadda intii arrinkaasi khuseeyey inay maqlayaan, intii iga sarreysay ee xukuumadda gacanta ku haysay maamulka ka go'ay inay maqlayaan. Talo ururin baynu inoo halkan isugu nimcaawa iyo inaynu wixii ra'yiga haddii Alla ka dhigo ee isku dhaanno isu gudbina insha Allah. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maandeeq sida quruxda badan ee aada barnaamijka noogala soo qeyb gashay. Barnaamijkeeni baan dib ugu noqonaynaa. Cabdiraxmaan, waxa aan maraynay xaaladaas ay inantuna dacal saartay.
Nacam.
Taas waynu ka gudbi doonaa maadaama waqtigeenu kooban yahay.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, maadaama la hirdamayo oo dadkii oo abaari jirto, dee sida aad noogu sheegtay nin walba kursigu doonaya un baan ku daynaynaa ku degdegaya, inkastay tahay in loo naxo dadka oo wax walba halkaa la iska dhigo. Su-aalaan qabaa jirto oo ah dadka reer Somaliland marka hogaankii hore ee hogaaminayay uu meesha ka baxo, sideebay kusoo doortaan? Ama kii hore ha ahaado ama kii dambe ha ahaado, ma waxay kusoo doortaan magacu iyo tacliim buu leeyahay? Ma waxay kusoo doortaan qurbuhuu ka yimi oo suur buu xidhan yahay sidii Maandeeq sheegtay? Bal sida ay kusoo doortaan hogaanka dadka reer Somaliland ee ay aaminsan yihiin, inagoo u geli doono hal khad baan ka horeysiinaya. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka baxay, haye.
Waa runtii sida ay reer Somaliland wax usoo doortaan. Horta waxay runtii reer Somaliland iyaga iyo xukuumaddooda isku duubani ka midha dhaliyeen horta bal in dimuqraadiyaddii ay shaqeyso oo xisbiyo qaran aynu magaranaysaa samaysano. Laakiin Somaliland marxalado fara badan bay soo martay oo madaxweyne afraad baynu maraynaa. Madaxweyneba xilli buu la jaan qaaday. Madaxweynihii ugu horreeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, xaaladda jirtay waxay ahayd xilli isna markaa dalka gacanta ku qabatay, isla markaana laga soo jabhada dalka gacanta ku hayeen. Reer Somaliland yar iyo weyn waxay ku ixtiraameen mujaahidiintii dalkan usoo halgamay, maxaa la yidhaahdaa, inay dee halka soo gaarsiiyey inay
Khad baa la iigu baaqayaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdiraxmaan, waynu si aan baqaadi doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal Deeq, aad iyo aad baan idin salaamaya adiga. Wacalaykum asalaam walaal, aad baan idin salaamaya.
Magacaaga walaalo, magacaaga?
Magacayga walaal waa Maxamed Xasan weeye.
Xageed ka soo hadlaysa?
Maxamed Xasan, Talyaaniga walaal ka soo hadlaya.
Aad baanu kuu soo dhaweyneynaa walaalo, hore u gal barnaamijka.
Walaal, aad iyo aad baan idin salaama, aad baan idin ya.
Annaguna waan ku salaameynaa.
Walaal, mid un baan anigu kolley ku darsan lahaa hadda oo kolley wax badan waad ka hadasheen adiga iyo Cabdiraxmaanna, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaanan leeyahay kolley dee xilli roob iminka waxaan umalaynayaa bisha shanaad ee May uun baa kolley roob yahay, abaaro badan baa ka sokeeya, umalayn maayo xoolo badan inay hadhayaan oo hadda reer miyiga ay ku noolaanayaan.
Way dhamaadeen intoodii badnayd, way bay dhamaatay.
Maxaa uga meel yaalla xukuumadda dadka in iminka ay xaggay ku noolaan lahaayeen, kaam iyo sidii meel loo geyn lahaa, qorshe noocaasa waa iminka muuqato oo dhulkii kaamka ee qaxoonti looga furi lahaa, maxaa xukuumadda uga meel yaalla? Intaasun baan anigu weydiin lahaa.
Qorshaha ay xukuumaddu ka leedahay.
Aad iyo aad baan idin salaamay.
Aada iyo aad baad umahadsantahay walaalo. Cabdiraxmaan baa kaaga jawaabi doona iyadoo kooban.
Maxamed Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrinka aad ka dhawaajisay runtii waxaad moodaa inaad uu arrin dadkooda xushan yahay. Xukuumaddu iminka waxay diyaarinaysaa haddii xaaladdu sidan kusii socoto in kaam la sameeyo, kaamkaa oo markaa laga samayn doono deegaanada marba la is yidhaahdo waa deegaankii xilligaa yacni biyo ama riigag laga qodi karo, biyo laga heli karo, daaqsinta kusii yara maxaa la yidhaahdaa hadhay. Waxaa la badbaadinaya iminka waa dadkii. Marka dadkii kaamin loo sameeyo, xukuumaddu qorshaha koowaad iminka ay qaadaysa bay ahayd, wayna u qorshaysanayd in kaamkaas si dhaqsaa loo bilaabo haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad baad umahadsantay walaalo. Waxaan jeclahay jawaabtaas inay maaragtay kugu filan tahay insha Allah. Wixii faahfaahinahee kalena waxaad kala socon doontaa kolley telefishinada, qorshaha iyo wixii walba waynuu joogi doonaa. Haye Cabdiraxmaan.
Xukuumaddii ugu horreysay. Halo.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waxa weeye, calaykum asalaam.
Magacaaga?
Waxaan ka calaykum asalaam, waxaan ka soo hadlayaa Madiina.
Xagaad ka soo hadlaysaa?
Waa Maxamed Fadal, Madiina Almunawara. Waxaan odhanayaa un in yar.
Haye.
Madiina Almunawara, Sacuudi Carabiya.
Maxamed Fadal baa lagu yidhaha. Magacaaga?
Waxaan odhanayaa un qaadka joojiya oo lacagta qaadka waxaad siisaan dadka abaaraha.
Dadweynaha ayaad markaa la hadlaysaa. Wuu ka go-ay, Sacuudi Carabiya kasoo hadlayay inankaasi. Wuxuu yidhi wuxuu ku taliyey in qaadka la joojiyo oo la siiyo dadka abaaraha.
Waa sax.
Haye.
Xukuumaddii ugu horreysay ee Cabdiraxmaan Axmed Cali, alla yarxame, uu madaxweynaha ka ahaa, shacabka reer Somaliland waxaynu su-aasheenu ahayd: sidee baa shacabka reer Somaliland horta hoggaankooda usoo doortaan, maxay ku qiimeeyaan? Marka marba xaalad baa lagu qiimeeyaa. Waxaa la yidhi nimanka bal iminka mujaahidiinta dalka soo galay ee hogaaminaya ururka dalka xoreeyey, hoggaanka ha loo daayo si ku meel gaara. 2 sannadood bay inay wadeen, alxamdulilah. Waxaa ku xigtay markii dambe oo la yidhi malaa waxaynu u baahan nahay, maxaa la yidhaahdaa, qof caalamka xilligan inagu xidho oo bal hadda xaaladan iminka dee jabhadnimada ka gudubno. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal situationkaasa isagana, Ilaahay ha u naxariista, lagu doortay inuu xukuumadda cagaha u taago, siyaasaddii uu waayo aragga ku ahaa ee magaraysaa reer Somalilandnimada ku ahaa inuu yacni mafaatiixda caalamka wax uga raadiyo. Shacabku isagoo isku duuban ayuu xaaladana magaranaysaa dee gacanta u geliyey. Nimankii SNM markaa ee mujaahidiinta ahaa, run ahaantii iyagoo nimankii iyagu dee qoriga u qaatay ee duurka ugu jiray ahaa, maalintaa qorigii way tiiriyeen. Aqoontoodii iyo maxaa la yidhaahdaa muddaday dadka u halgamayeen inay kordhiyaan oo ay xirfadahoodii dib ugu noqdaan bay yani ka doorbideen. Xukunkiina cidna kumay qabsan, cidna kumay jiijiidanin, way ku ammaanan yihiin. Shacabkiina waxay magaraysa hogaankii ay iyagu isla garteen ayaa mana jirto jabhad intay halkaa dhigto caalamka, intay meel iyadu qabsato tidhaahdo waa bal dadkiyo inan u dhiibta, maxaa la yidhahda, ciddaa doontaan u dhiibta. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sidaa ayaa isagana lagu doortay. Daahir Riyaale ayaa ku xigay. Daahir Riyaale wuxuu ku yimi iyada oo markaa uu la tartamayey mujaahidkii xilligaa ay reer Somaliland u tirinayeen inuu dee yani ahaa hogaankii xilligaa dalka gacanta ugu qabtay, ayuu cod ku helay shacabka Somaliland. Waxaa lagu qiimeeyey mujaahidka, waxaa lagu qiimeeyey Daahir Riyaale in dalka Somaliland uu yahay dal la wada leeyahay, dal la wada leeyahay oo aan cidna cid ka sheeganayn, muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu u tartamo, hogaankana qabto.
la wada leeyahay,
Maanta mujaahid maxaa la yidhaahdaa Axmed Siilaanyo haya. Inta ka dambaysana waxaan rajaynaynaa Kriteeriyada reer Somaliland ay wax ku soo doortaan inuu yahaado dalkan yaa, maadaama aynu intaasoo xaalado kasoo gudubnay, dalkan yaa wax gashaday, yaa horumarkiisa iyo maxaa la yidhahdaa lixijecladiisa haddii ba ka dhigo dee yacni ka shaqaynaya,
Yaa wax qaban kara.
Yaa wax ka qaban kara. Reer waliba mujaahid, xataa hadday reero u bedelaan, reer aanu mujaahid ku jirin oo Somaliland jooga Ma jiro.
Ma jiro. Waa loo dhamaa.
Waxaan odhanaynaa mujaahidiinta iska soo horreysay.
Waa loo Dhamaaban leeyahay.
Iska soo horreysay.
Run ahaantii waxaad moodaa, Cabdiraxmaan, oo inuu waqtiguba inugu soo koobmay oo waqtigeeni uu gebagebe ku dhow yahay. Waxaa dhacday intii aad dalka joogtay xukuumadda Kulmiye in hal maalin wasiiro aada u fara badan ay iska casileen, wasiiradaasoo lagu sheegay kuwii ugu miisaanka iyo mugga weynaa, sida maaragtay saxaafaddu u dhigto ama siyaasiyiintu. Waxyeelo intee la eg ayaa kasoo gaadhay xisbiga Kulmiye, maadaama intaasoo wasiir ay hal maalin iscasileen oo mugiyo miisaan leh?
Aad baad umahadsantay, Deeqaay. Waa siday saxaafadda waxayna waa siday hadalka u dhigeen, waa ereygaa waa isticmaashaan. Waa sida hadalka loo dhigay mugya miisaan leh. Marka mugya miisaankuna dee qiimeyn buu leeyahay. Waa runtaa niman xukuumadda ka tirsanaa, in badan xukuumadda maxaa la yidhahda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ka tirsanaabaa maalin qura iscasilay. Ujeeddo inay lahaayeen oo iyagu ujeeddo gaara lahaayeen waa dhici kartaa, laakiin maxay shacabkii Somaliland maxay u noqdeen, maxay xukuumaddii u noqotay, maxaa xisbiga u noqday unbaa ka naf ah. Iyagu wax kasta ha ujeedaan. Nimankaa marka aan ka soo qaado labada wasiiroo horta wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada iyo maxaa la yidhaahdaa wasiiro kale oo fara badan oo xilligaas casilay, waxaanu ku barannay uun xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xisbigana maxaa la yidhahdaa niman tacab gashaday oo lex jeclo badani ka gashay may ahayn. Inuu xisbigu baaba'o iyo inuu sii jiro anu dee markaan qiimeeyey waxaan u arkayna isagu mid ahayd, waxaana sabab ahayd waxyaaba fara badan, waayo aragnimadooda la-aantooda siyaasadeed. Waxaa sabab u ahayd xisbigan oo aanay lex jeclo ka gelin. Laba nin baa halkaa qiimo fara badan ku lahaa oo xisbiyahan ahaa, oo alla yarxame ninkii loolan jiray Cabdi Aw Daahir, Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, xisbiga Kulmiye tacab buu gashaday wuuna ku lahaa.
Allah yarxam.
Ninka la odhan jiray ninka la Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka cadaaladda ah, in dhiigga Kulmiyaa ku jira ilaa iminkana. Waxaan isleeyahay ninkaa cadhown baa kaxaysay Kulmiye iyo asxaabtiisii.
Weli kamaanaan quusan.
Weli kamaanaan quusanin, laakiin nimankaa kale wax xisbigu u noqday iyo wax xukuumaddu u noqotay midna ma jirto.
Ma jirto.
Waxaana sabab ahayd iyaguna inay sidaas sameeyaan oo qofku wuxuun buu xeeriyaa, lexejecluu muujiyaa. Xisbiga 10 sannadood in ka badan baa lagu soo tabcayey, waa la dhisayey, waxa laga soo bilaabay meel hoose, qof walba tacab intuu ahaado baa ka galay. Ninka u turaya xisbiga ama lexa jecla ka qabtay taydii baan waayey inuu ka tago meesha oo u burburiyey may ahayn. Nimankaa lexa jecla la'aan xisbigaabaa haysay markii horena niman uun dee maxaa la yidhaahdaa jaanisku jaanisku soo saaray.
Runtii laxa jeclo fara badan baad adigu Cabdiraxmaan ahaan xisbigan gelisay iyo tacab iyo xoog badan.
Waa run.
Maalin kastoo wax la shaandheeya ama wasiir la magacaabayana, dadka aada kuu yaqaani kuugu dhuun daloola waxay ka eegaan magacaaga liiska wasiirada ama wasiir ku-xigeenada. Runtiina halkaagii baad weli taaganto, wax lagu magacaabay ma jirto. Siyaasiyiintana marka magacooda laga tago ama tacabkooda uu u muuqan waayo madaxda sare, way caytamaan ama mucaarad bay noqdaan. Maxaa kalifay inaad adiga oo intaasoo tacab iyo xoogi kaa galay, mutacalim ah, garyaqaan ah, mar qura liiska wasiirada aan lagugu soo darin, inaad haddana aada cambaareyn weydo ama aada eedeyn weydo dowladda ama madaxweynaha?
Aad iyo aad iyo aad baan su-aashaa uga helay, aad baad u mahadsantahay. Waxa weeye run ahaantii waxa qofku meeshan marka aan anu gelayey maalin markii hore aan ku bilaabo, waxaan ku yidhi inaan shacbiga reer Somaliland cilmigayga, caqligayga, aqoontayda waxaan ku dhaamo ugu adeego baan jecelahay, laakiin inaan anigu personally wax helo runtii wax meelo badan umaan gelin, ilaa iminkana uguma jiro. In Somaliland Somaliland noqoto, in shacabka Somaliland meelu joogo wax xuquuq iyo xaq siman ay helaan ayaa aniga iigu wanaagsan. Walaalkay baa wasaaradda wasiir dowladdii hore ka mid ahaa ee Daahir Riyaale ka ahayn, dadka ridaya baan ka mid ahaa. Waayo waxaan ku yidhi walaalkay, adigu inaad wasiir ahaato iyo in shacabka reer Somaliland xilligan hogaankay u baahnaayeen waayaan waxa inoo qiimo badan adigu wasiirka weydo. Ha helaan shacabka reer Shacabka important ah.
Shacabka important.
Welina tii baan ku taaganahay.
Laakiin haddii wasiir lagaa dhigo waad iska qaadan.
Waa qaadanaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan, oo waqtigeeni intaas ayuu ku kooban yahay. Insha Allah barnaamijyo kale ayaan samayn doonaa haddii Allaha awoodda le ogolaado bilaha soo socda iyo meeshii aynu doono.
Insha Allah. Insha Allah. Haddii Alla ka dhigo.
Waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, la taliyaha arrimaha bulshada madaxtooyada Somaliland, oo maanta waktigiisa na soo siiyey. Run ahaantiina aan jeclaa intaa in ka badan inaynu waktiga idin siinay iyo telefoonada, laakiin waktigu noo saamixi waayey. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada iyo agaasinka Somali Cable oo iyaguna barnaamijkan si hagar la-aana noogala shaqeeyey. Aniga oo Deeqa Maxamuud Qaloombiye ayaa idiin daadahaynayay. Cabdiraxmaan, aada iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal.
Walaal, adiga dhammaan telefishinka, shaqada telefishinka, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Taariya intaan ku kulmayno barnaamijka wiigga soo socda, daawadayaal, waxaan idin leenahay sidaa iyo habeen wanaagsan.